Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Waxaan caawa qaadaa dhigayaa oo si fiican u qaadaa dhigayaa gobolka Gedo. Muddo dheer waataan ku haynay ka kaca, ka kaca, ka kaca meel kaste, Baar Dheere, Balada Xaawo, Buurdhuubo, Garbahaarey, Doolow, Luuq. Odayaashii joogay, odayaal dhaqameedkii sharafta lahaa ee maamuuska lahaa ee deegaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ka talin jiray, maxay sameeyeen? Maxay ku dhaqaaqeen? Aragtidooda caawa waasee? Ma Jubbalander baah mise Xasan Garguurte iyo kooxdiisii bay raaceen? Waa falanqaynayaa, aad ayaan falanqaynayaa. Waxaan kaloo falanqaynayaa ninka la yidhaahdo Sakmi Fartaag. Maantay dadka u qodbeeyey ma dad dhagaha iyo indhaha la'ba oo camoola ah, camoola haddana dhagala miyuu u qodbeeyey? Intaas oo qodob ah ayaan caawa qodobaynayaa. Waxaan idinka rabaa barnaamijyadaas caawa si fiican oo tafaftiran inaan idinkula wadaago. Waataad ogeydeen oo aan mar walba si toosaho joogtaa aan barnaamijkeennu uga tabinno gobolka Gedo, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradiisa iyo mabdi'iisa iyo qadiyaddiisu meesha ay saarnayd. Waxaannu mar walba ugu talagalnay inaan haddana isgaarsiinno, isbaraarujinno fakaradeenna fiicfiican, waxa qaldanna aan iska reebno. Caawa xaggee gobolka Gedo maraya? Caawa yaa quustay, yaase quusan ee guulaystay? Yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijka adinka maxaa idinka rabaa? Barnaamijku waa taxane joogta ah. Waxaan ugu talagalnay sharafta iyo midnimada ummadda, gaar ahaan cidda ay qusayso barnaamijkaanu, inay mar walba midoobaan oo isku duubnaadaan, hadday bari jiraan iyo hadday galbeed jiraan iyo hadday koonfur, meel alle meeshay dunida dacaladeeda ka joogaan. Midayntu waxay ka mid tahay ku siisaa xorriyad iyo wanaag iyo sharaf iyo koruqaadis. Midnimadu waxay ku siisaa power aadan horey u lahayn bay ku siisaa. Powerkiinna isku xirta, horey u diyaar garooba. Horaa u sheego, waxaa yidhi Soomaaliya haddii Daarood isku xiran oo deganaan lahaa, majority-ga mar walba xilli kaste Daarood baa iska lahaa. Ayana wax baan ka qodobayn doonaa, balse marka ugu horraysa odayaasha dhaqanka ee beesha Mareexaan ku soo dhowaada wararkooda. Kaan ayaan caawa idin kala socodsiinayaa guusha iyo gobonnimada.
Shirkaa jaraa'id galabta waxaan u qabannay annagoo ah odayaalka degmada Garbahaarey ee dhaqanka beesha Side. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno arrin ku soo cusboonaatay gobolka Gedo, oon annaga haddii aan nahay odayaal aan u aragno in ay khatar ku tahay gobolka. Arrintaas aan shirkaan uu galabta daaran yahay. Annaga gobolka Gedo haddii aan nahay, waxaan qabnaa nabad, nabadgelya aan gobolkanaga ku qabnaa. Haddeerna arrinta noo muuqanayso waxaan isleenahay, waxaan qabnaa dareen baan qabnaa oon isleenahay gobolkii ammaan darraan ka dareemaynaa. Annaga dowlad ma aanan arag, dowladdii dhexe ka dambo gobolkanaga nabaddaasaan ku noolayno dowlad noo ahayd. Markaan ogaanay xaaladaha gobolka uu ku sugan yahay ayaa waxaa noo soo baxday in gobolkii uu khalkhal ka muuqan hayo. Arrintaas awgeed baan galabta shirkaa waxaan rabnaa inaan uga hadalno nabadgelyada gobolka Gedo, wixii gobolkan xasilooni darro ku wadana inay dhibka naga daayaan. Anigoo
Nabadoon Ibraahim Guuleed Faarax, waxaan ka hadlahayaa xarunta gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Waxaan meeshaan taagan odayaashii dhaqanka ee degmada Garbaharey, meesha Side. Waxaa isu kaana keenay xoogaa aan aragnay in gobolkanagii qalqal in la geliye la rabo, dad inay qalqal geliyaan, nabadda laga qaado. Annaga dowlad ma lihin, dowlad state ah iyo mid qaran midna ma lihin. Waxaan la tara maana arag. Waad ogtihiin inta buundooyinka dhigi go'an yihiin, waad ogtihiin dhibaatadana haysata, garoomadii waa xiran yihiin. Waxaa weeye annaga waxaan aragnaa ifafaalo nabadiina lakala qaadayo inay soo socoto. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Geda degan inaan nabadda nala ka qaadin. Dad aan waxaa la yidhi lo-ay nimaan ku shubi doonayuuna ku horin. Waxaa weeye nabadda inaan nala ka qaadin, nabadda inaan ilaashanno.
Oo aanan mataqaanaa nin dalle uusan meel lagu gaarin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye, Shadow waxbaa ka hadlaysan. Warshadow, warshadow, gobol baa taalla Garbaaray. Warshadow isu imaada, warshadow isu imaada, warshadow isu imaada. Colcolaad weeye, colcolaad weeye. Aw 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 baan leeyahay.
Ogtiin gobolkan inuu nabad iska ahaa, dowlad dhexe iyo dowlad federaal midna kuma shaqayso, kamana shaqayso. Dhibaatada markay dhacdo ayaa gobolkan dagaalka la geliyaa. Gobolkan marka diyaar uma aha dagaal. Waayaa waxaa jooga.
Odaga intaa uga badin maayo. Odayaasha dhaqanka waa hadleen. Qofkii fahmahayo fahan, qofkaan fahmayn oon adig kuu taashaa, anaana faahfaahin doona. Waayahay, waxaan kale oo aan rabaa bal saqmi fartaagna ila daawada.
Ciidamada ATMIS meelahay ka bax.
Gabadhan gurigeeda intay timaado.
Iga raalli ahaada.
Baxaan ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan, ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa buuxiyey.
Leyrka haya, iga raalli ahaada.
Jubbaland oo qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalaa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambayn Soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaa marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday, khasaaraha inuu yaraa waad garan kartaa. Dagaal isku riiqma hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi.
Innaa lilaahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan rabaa inaan bal aan si fiican u qodobeeyo waxaa warkaan aan ku hadlayo iyo waxa ka keenayo. Horta waxaan maqli jiray matuuggaasaan lax ka dhaarsadaa. Ninna wuxuu ku maahmaaha odaygii dadqaadnimadii, muxuu odaygii saas un waxaas dad cunibu ku darsadaa, dad cunibu. Adiga maahmaahdu waa ii goysaa mararkaan oo kale. Waxaan aad ula yaabo oo aad ula yaabo, asagu waaba iska hadlayaae, dadka au hor farfadhiyo ma dad dhegala'baa, ma dad indhala'baa, ma dad camoola ahaa? Maxay yihiin dadka ninkaanoo dadku u qodbaynaya? Maxay yihiin? Mise ciid buu u qodbaynayaa iyo dhir? Kollay dad maahaan u malaynaya waxa uu qodbaynaya waa meel cidlaah waxa uu qodbaynaya. Wuxuu yidhi meelihii ATMIS ka baxeen baa la buuxinaya. Xagee ku taalla meelaha ATMIS? Maraas Gambooni baa ATMIS lahayd. Maraas Gambooni xero ciidan ka guuray oo dowladda intii lala hadlay la yidhi xeradaa ciidanka laga guuray, ha laga soo dego ciidankaas ah, yaa caawa ii sheegi kara? Jabkaaga intaad jabto oo haddana lagu bajaqsado, haddaad tidhaahdo waxaanay soo jeeda dhego weyn, soo jeeda dhego weyn, haddaad tahay waxaad noqonaysaa dhagax biyo kuma qarqa. Foolxumada iyo ceebti, ceebti iyo foolxumada sii caddaynaya. Dibugurashay sameeyeen. Yay dibugurashada u sameeyeen ciidanku? Ciidanka waa la soo qaaday, duulaan bay ahaayeen. Ciidankii ku duulaanka ku ahaayeen bay is heleen, waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Iyo u sheekaynayaa caawa qof dhintay iyo qof noolba waa og yihiinba wixii lagu soo qaaday ciidankii, wixii meesha ka dhacay. Dadka aa u sheekaynaya xaggee ka yimaadeen?
Markaan idin leeyahay dadku ma dhagala yahay, ma indhaha ilaa yihiin, mise wax ka yihiin? Markaan idin leeyahay ummad buu ka hor qodbaynaya, warkaa u jeedinaya oo nacamsanaya, haddana hor farfadhiya. Naclatulla caleyg waxa yidhahda ma laho candhuuf ku tufa. Waxaa mafsadka ah oo wasakhda ah oo qashinka ah cid dadka hor fadhiya maxay ahaayeen? Waxaasaa caawa mas-uul ku ah oo kursigiina kugu fadhiya oo wasiir amniini ah, haddana hayb ahaan inii xiga Mareexaano. Waxaa qashinkaa iska qabta, waxaa qashinka ilma aryaal iska qabta. Waxaan qodobkayga kale aan ku qaadaa dhigayaa, odayaashu Garbahaaray bay ka hadleen oo fadhiyaan isugu yimaadeen, shir jaraa'id bay qabteen. Waxay ku guulaysteen gobolka Gedo nabadgelyadiisu maanta 100% bay tahay. Calaqaatahaas oo calaqaatuhu soo dirsaday inuusan gobolka faraha ka bixin oo dhibaato qallaasay iyo dagaal sokeeye karidi. Way hadleen, guushii iyo gobonnimadii ugu dambaysay bay ka hadleen. Maantay wax dawlad la yidhaahdo iyo wax noo soo socda iyo wax wanaag noomoodo oka ka hor qodbaynahay. Axmed waxa weeye meesha mataqaana isha waxa weeye ciidamo 300 shabaaba ma geyn. Adugu shabaaba ciidan miyaad geys? Ciidankaad hadda Raas Gambooni u leedahay in la fariisiyaa la rabe. Maxaad jawaabaha sheegaysid iyo meelaha haata aad ka sheekaynayso leedahay Al-Shabaab baa fadhiyey, maxaa u geyn weyde? Maxaa ula aadi weyde meelaha aad leedahay Al-Shabaab baa fadhiya? Maxaa ula aadi meelaha xeryaha oo bannaan miyaa ciidanka la geynaya? Cawaankaasoo kale baa saaka dalkii iyo dadkii xukumo oo kursi ugu fadhiya. Waxaasoo kale marka waxaasoo kale waxay ku habboon tahay wadajir iyo isku duubni iyo midayn in looga adkaado. Kaasoo kale inuu deegaankaaga sii joogo ku warramo waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro. Odayaasha gobolka Gedo, meel kastoo aad joogtaan, degmo, caasimado, tuulooyin, intaas ku timaadaan aayihiinna ka tashado, sharaftiiyo wanaagga sii mideeya. Halkaas waad uga ambabaxdeen qashinkaane, si fiican uga mastuurta oo uga guure. Garbaharey buu joogaa odayaashu, shirkigu Garbaharey buu ka dhaca, waa caasimadda gobolka wey, magaalada madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey. Kuwii Baar Dheera waa hadleen ayaguna si wanaagsan oo sharaf lahoo inay yihiin reer Jubbaland, inay yihiin dad midaysan, inay yihiin meeshii wanaaggu aw jirana ay raacayaan. Calaqaate iyo calaq iyo saakay isku dir Jubbaland ka bilaabata, ama gudaha Goda ha ahaato ama ool afdam Jubbaland ha ahaatee, waa diideen. Guushaas shacabkaa iskale, calaqaata ma leh, calaqaatana wax idinkama beddeli karo. Waa inaad adkaysataan midnimadiinna. Haddiinaan adkaysan midnimadiinno, kaas iyo ku lamidu oo idinla joogo, wallaahi been ma sheegayo, foolxumo tii ugu darrayd baa dhacaysa. Ilma adeerayaalo, gobolku waa nabad, Jubbaland waa nabad, maamulkeedu waa dhisan yahay. Wixii idinka kala daadsan haddaa la saxayaa, dib dambe hambalaaliq dambe uma dhacayo. Midnimada ilaaliya oo Daaroodow, Daaroodow, waxbaa si idinka ah muwaafaqo iyo caqli iyo wanaag yeesha. Adduunka Soomaaliya maanta waa lagu kala baxa, waa la kala miirma, waxba lama qarinayo, wax la qarinayo ma leh. Nin walba dadkiisii iyo deegaankiisii intuu midaysto wuxuu rabaa dad iyo deegaan kale inuu sii abuurto oo kaa aysan isku hayb tahayn au meesha ka caysha hadduu kala daadsan yahay wey. Laakiin haddaad isku tiirsan tahay oo awooddaada iyo cududaadu midaysan tahay iyo caqligaagu, kaaga siyaasigaa iyo kaaga mataqaanaa ii sheeg caaqilka ah iyo kaaga odagaa iyo kaaga dhallinyarada, haddaa midaysan tihiin, laguma jiiri karo, ma la jiiri karo. Wataa Clear Five waa la soo daandaansaday, dhagahay ku dhufteen, waa iska rogeen. Wataa meesha la yidhahdo Qaatumaysteen waa la soo daandaansaday, dhagahay ku dhuftay. Gobolka Jubbaland marka Jubbaland intaa is raacdaan oo isku duubnaataan oo midowdaan, iska qabta dadka qashinka oo u yeerta madaxweynaha hadda kan meesha kursiga ku fadhiya, Axmed Madoobe, u yeera, la hadla Axmed Madoobe, hawshaan aduguna soo gal, ha aamusin, ha fadhiisan. Meel la fadhiyo lama joogo maanta, meel aad fadhidaan ma joogtaan. Imow, hadal. Jubbaland waa Jubbaland dheh, wargaarsiiya kariibkan. Jubbaland waa Jubbaland dheh. Daandaansiga iyo beenta la sheegaya waad maqlaysaa. Duulaankii lagu soo qaaday Jubbaland Oo la rabay in lagu burburiyo oo shacabka la qaxiyo lana laayo oo aad ka hor tagtaa la beenaynaya. Waa kana wixii calaqa ahaayoo wasiirka amniga sheeganayayo hoos fadhiyo futada Xasan Sheekh Maxamuud, waa tana iyo afkiiba labadaba. Adeerow, dad iniga hadla muwiinaan lahayn. See weye dowladdii Jubbaland dad u hadla xubnaheedii maxaa ku dhacay? War hadla oo si toos u hadla oo waxaan beeniya wasakhda u sheega runta. War ina salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.